Gudoomiyaha gobolka Awdal iyo isku duwayaasha laamaha amniga ee gobolka ayaa kulan ay maanta yeesheen waxay kaga hadleen xaaladaha amni iyo horumarada deegaanadaasi xilligan laga dareemayo. Axmed Daacad, wariyaha RTN ee magaalada Boorame, ayaa inoo soo diray.
Iskuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolkani Awdal iyo badhasaabka gobolka Awdal ayaa maanta kulan ballaadhan ku yeeshay xarunta looga arrimiyo gobolkani Awdal. Ujeeddada kulankaasi ayaa ahayd sidii kor loogu qaadi lahaa howlaha shaqo ee dhammaanba wasaaradaha kala duwan ee ku yaala gudaha magaaladani Boorama, islamarkaasna loo xakamayn lahaa hay-adaha madaxa bannaan ee ka howlgala gudaha magaaladani Boorama. Kulankani ayaa waxaa goobjoog ahaa dhammaanba iskuduwayaasha wasaaradaha gobolkani Awdal iyo xogayaha fulinta ee gobolka Awdal, badhasaab ku-xigeenka gobolkani. Markii uu kulankaasi soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay islamarkaasna sharaxaad dheeraada ka bixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen badhasaabka gobolkani Awdal, Cabdiraxmaan Axmed Cali, waxaana uu sheegay.
Oo ay taariikhdu tahay 29-kii bishii saddexaad 2018, waxaan halkan ku qabannay shirkii isuduwayaasha gobolka Awdal oo aan u qabtay anigu, waxaana ka soo baxay warmartiyeed dhowr qodoba. Aan bilaabo ka koowaad, mushkiladaha xagga nadaafadda iyo sidii wax looga qaban lahaa oon kala tashan doono mas-uuliyiinta degmada maadaama uu soo dhow yahay waqti roobaadkii. Waa qodob koowaad. Laba, in dhammaan NGO iyo cid kastoo shaqo ka qabanaysa inay soo maraan wasaaradda la leeyihiin line ministerka u yihiin iyo maamulka gobolka. Horaan u sheegnay taa, haddaan faahfaahiyo, hay-adaha ama NGO ahaadaan ama international ahaadaan, hay-addii gobolka doonaysa inay wax ka qabato, wax kastaba ha ahaatee, waxay marka hore iska soo report garanaysaa, soo gelaysaa xarunta gobolka. Annagaa u dirayna markaa halka. Haddii emergency yihiinna annagaa tilmaamayna, haddii ay yihiin cid wasaarad ku xidhan yihiin oo line minister u yihiinna wasaaraddoodii baan u dirayna. Laakiin layskama soo gelayo, lagamana bixi karo, degmooyinkeedana looma bixi karo annaga oo aan anagu fasaxno mooyaane. Sidoo kale magaalada xitaa kuma qaban karaan seminaar aanaan ogeyn. All waxaanuna siinaynaa hoteelada iyo dadka hoolasha leh shirarka lagu qabto, meeting halliska, inaanu waraaqaan wada siin doonaa. Seminaar iyo shir aanaan ogeyn lama qaban karo. Saasaan ku siinaynaa ayagana ku wargelinaynaa. In la ilaaliyo waqtiga shaqada. Waa dee shaqaale ay xukumaan isduyaashu, anaguna waa kamid baanu nahay. Waqtiga shaqada in la ilaaliyo oo xafiiskiisa nin walba laga helo waqtigii shaqada la soo geliya iyo waqtigii laga baxay. Waanu ku kormeeri doonaa insha Allah billahi kariim, insha Allah billahi kariim, waanu ku kormeeri doonaa xafiis kasta shaqadiisii iyo waqtigii shaqada inuu joogo. Number four, amba afar, in laysu yimaado ama kulanka dambe dhaco 12-ka bisha afraad oo ah khamiis dhaaf. Khamiistana marka khamiista laga dhaafo, khamiista soo socota marka la dhaafo, khamiista ku xigta oo ku beegan 12-ka bisha afraad 2018-ka shirka dambe la qaban doono, kadibna ay ahaan doonto khamiis dhaaf.
Waa Axmed Daaca, telefishinka caalamiga RTN, magaalada Boorama.